Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada channelkana Qiso Joog. Aad kala socon jirteen qisooyin kala duwan. Alaaba channelkan waxaa kala socotaan qisooyin aad iyo aad u qurux badan oo lasoo dharaandhiriyey, lana soo baaray, lagana kala keenay dunida daafaheeda. Qisooyinkan oo isugu jira kuwo jacayl iyo kuwo waxa loo yaqaano shilal diyaaradeed iyo kuwo waxa loo yaqaano si dhab ah u dhacay. Dhammaantood waxaad kala socon jirteen ama alaaba kala socon doontaan channelkeena Qiso Joog. Maanta waxaan idin haynaa qiso dhab ah oo aad iyo aad waxa loo yaqaano, laakiin dhab ahaanteeda uu aad u halis badan yahay, haddana dhibaatadeeda wadata. Qisadani oo ka dhacday ama qisadan oo dhacday oo ahaa shil diyaaradeed, diyaaraddaas oo kasoo duushay dalka Netherland, khaasatan caasimadeeda Amsterdam, kuna soo jeeday caasimadda Kuala Lumpur ee dalka Malaysia. Diyaaraddan oo sumadeedu ay ahayd MH17, 2014 ayay dhacday shilkani ama uu dhacay, wuxuuna ka dhacay hawada Ukraine. Diyaaraddii maxaa qabsaday? Dhegeystayaal ama daawada, diyaaraddii waxay la kulantay halis aad iyo aad u weyn, halkaasina ku burburtay. Dadkii saarnaa gebi ahaana halkaas ayay ku dhinteen. Diyaaraddan oo ku jirtay hawada Ukraine soo gashay ayaa waxay la kulantay gantaal laga soo riday dhinaca Ruushka. Gantaalkaas oo ay ku dhaca diyaaradda si waxa loo yaqaano aad u weyn oo waxyeelay, gebi ahaana burburiyey diyaaraddan. Marka loo yaqaano MH17 oo waxaa loo yaqaano kasoo duushay Amsterdam kuna soo jeeday Malaysia ayaa waxay waday ama saarnaa rakaab dhan 298 qof. 283 ka mid a rakaab ay ahaayeen, xagga 15 ay ahaayeen shaqaalihii duulimaadyada ama duulimaadka diyaaradda ka shaqeynayay. Taariikhda marka ay masiibadan ay dhacday, saan hore usoo sheegnay, 1-dii Luuliyo 2014 ayay dhacday. Diyaaraddan marka gantaalka ku dhacay waxaa laga soo riday dhinaca waxaa la Ruushka, oo waxaa soo ridaa layidhi kooxo uu taageero oo fallaagaha Ruushku taageero ayaa soo riday oo diyaaradda ku dhuftay gantaalkaas kuna hubsaday. Marka diyaaraddii gantaalka markii ay la kulantay, wuxuu qeyb kaga dhacay qeybta matoorka ayuu kaga dhacay diyaaraddii. Diyaaraddaasoo sumadeeda uu ahaa Boeing 77 la dhihi jiray. Marka diyaaraddii marka dhinaca matoorka marka kaga dhacday, hawadana ku jirtay, halkaasi gebi ahaanba ku basbeeshay ama ay ku burburtay. Arrintii marka waxaa lagu sameeyey waxa loo yaqaano baaritaan iyo dabagal ayaa lagu sameeyey. Guddi ayaa loo saaro ka kooban dhowr dowladood, guddigaas oo isugu jiraan dowladaha ay ka kala socdeen waxaa loo yaqaano Netherland iyo Belgiumka iyo Australia iyo Malaysia ayaa waxaa loo yaqaano guddigaas ayaa waxaa loo yaqaano baaray ama baaritaan ku sameeyey. Waxay soo ogaadeen marka in ay sooba rideen waxaa loo yaqaano guuto ka tirsan ciidamada Ruushka qeybtooda 53aad inay soo rideen gantaalka kuna hubsadeen diyaaradda. Waxaa laleeyahay marka markay hawada ku jirta Ukraine waxaa ka socday dagaal ayaa ka socday oo ayaku saasay ku andacoonayaan, laakiinse sida caadigaaba waxaa la dagaalo goosgoosa marka horeba ka socda meeshaas. Marka maadaama ay la kulantay shilkaas diyaaraddu ay la kulantay ama dhibkaas ay la kulantay, baaritaanka lagu sameeyey marka waxaa ka soo baxay inuu Ruushku ka dambeeyey. Ugu dambeyntii marka waxaa la sameeyey ama dowladihii guddigaasi macnaha isha ay ka koobnaayeen waxay sameeyeen waxa loo yaqaano inay kasoo horjeestaan gebi ahaana xiriirka u jaraan waxaa loo yaqaano isha xayaata ee Ruushka, maadaama ay uu sameeyey arrin halisa oo waxaa loo yaqaano uu geystay xasuuq wadareed ka dhacay diyaaradda. Waxaa laleeyahay marka shilkan waa shilkii ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca dunida intuu shil dhacaya, una khasaaraha badnaa oo ugu halista badnaa. Markii ugu dambeysay marka baaritaanka la sameynayay, ururka Qaramada Midoobay ayaa baaritaankan soo galay oo xeer ayuu ansixiyey oo 2166 xeerka la yidhaahdo, qodobkaas oo dalbanaya in si degdega loo baaro wixii dhacay. Aakhirkii marka markii la baaray ama arrintii waxaa loo yaqaano xayaatay baaritaan lagu sameeyey, waxaa la sameeyey in baaritaankii lagu dheeraado, kabacdina lasoo qabto laba Ukrainian ama xayaatay askar u dhalatay Ukraine iyo hal waxaa laga u dhashay dalka Ruushka. In baaritaankii aad iyo aad waxaa loo yaqaano dabagalka lagu sameeyey lagu soo eedeeyey ayaku inay ka dambeeyeen in la rido waxaa loo yaqaano gantaalkaas oo diyaaradda la beegsado. Marka baaritaankii marka ama dadkii labadii la xiray ama waxaa loo yaqaan saddex qof oo la xiray ama labadii Ukrainianka ahayd iyo halkii Ruushka ahaa, markii la xiray baaritaankii lagu sameeyey, aakhirkii dambe adiga qodobadii ama waxaa loo yaqaan waxaa lagu soo eedeeyey Inta badan waa lagu waaya, laakiinse haddana waxaa loo yaqaano lagu kordhiyey waqtigii oo waqti dheer ayaa ama xabsi daa'in ugu yaraan ayaa lagu xukumay. Marka halisyaha ka dhaca adduunka ama waxaa loo yaqaano dhibaatada ka dhacda ama shil ka dhaca adduunka aad u fara badan yihiin, laakiinse waxaa la yidhahdaa halistii ugu weyneed ama dadkii ugu badnaa ee ku dhinta shil diyaaradeed diyaaraddan ayay ahayd oo loo yaqaano MH17. Diyaaraddan marka waxay ahayd diyaarad rakaab oo ay marka hore aad u yarayd, kuna soo aaday xaalad dagaal ee kusoo martay ama waxaa loo yaqaano kusoo beegantay xaalad dagaal oo ka socda markaas Ukraine ka taagnaa. Saameynta culus marka ay yeelatay ama qodobadan cashara lagu yeeshay waa in baaritaan caalamiya loo diro xaaladii ama baaritaan caalamiya lagu sameeyo. Dhegeystayaal ama daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa qisadii shilka ee diyaaraddaasi ay la kulantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.